Raxmaan raxiim. Shirka jarayd maanta waxaan ugu soo fadhiisanay ka hadlaynaa waxa weeye labadii sargaal, Gaashaanle Cabdilaahi Axmed Tallan, taliyihii xabsiga Gar Adag, iyo Nuur Aw Cali Nuux oo ahaa taliye ku-xigeenkii saldhigga Garadag, oo lagu laayey bari Ceel Afweyn iyo Oog meel u dhexaysa lagu laayey, kolay taariikhdu ahayd 2019 bishii afraad 29-keedii. Inaan ka warbixinay halkay arrintoodii ku dambaysay oon gaadhsiino cid kasta oo dhibsatay dhacdadii foosha xumayd oo ka warqabin arrinta halkay ku dambaysay, kana mahad celinno, ma garanaysaa, sidii wax loo qabtay iyo hawshii halkay ku dambaysana ka mahad celinno ay ku gebagabootay. Waxaan ku fadhinaa halkan intii la socotay hawsha oo rag kooban oo odayaashii hawshaa la socday ee labada reer ee Xeeb Jiri iyo reer Xaamud, labadaa reer intii hawsha u qaabilsanayd, annagoo halkan ku fadhina warbixintaasoo nula jeedno inaan gaadhsiino cid kasta oo hawshaa dhibsatay iyo cid kasta oo meel fog joogto oo qaraabo ah iyo cid kasta oo, ma garanaysaa, halkay ku dambaysay in ogaato ogba inaan gaadhsiino. Arrintaasi waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ha u wajahay ee qiimaha badnayd ee amarkii uu bixiyey ee adkaa, kaasoo lagu galaabixiyey buur iyo bannaanba si loo qabta raggaa gacan kudhiglayaasha ahaa oo baxsaday kolkay falkaa geysteen, kuwaasoo tiradoodu ayna yarayn oo watay lix baabuur, kuwaasoo ka kala baxay magaalooyinka Gar Adag iyo Oog iyo Gowsa Weyne. Laba nin bayba ahaayeenee culayska intaa la egi oo, ma garanaysaa, in saddexdaa magaalo ka kala baxay halkaana lagu laayey oo si foolxun loo laayey oon, ma garanaysaa, dee weligeed baa inaan arag aanan maqallah loo laayey, sababtoo ah dee laba nin bayba ahaayeen. In lix baabuur oo, ma garanaysaa, rag qaraabo ahoo intaa leego isku reerihi ay, ma garanaysaa, ay kaxaystaan oo guri ay, ma garanaysaa, dil u kacaan, waxaan aragnay ma ahayn. Waxaa ka daran inta abaabushay, inta hagaysay, inta looga kala hadhin bay ahayd. Laakiin waa ka mahadnaqaynaa Madaxweyne Muuse sidii ha u wajahay ee qiimaha badnayd ee, ma garanaysaa, saddex degmaha ugu soo rogay, ma garanaysaa, xukunka degdega iyo ciidamadii hawshaa qabtayba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, taasoo lagu soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay sideed ka mida gacan ku-dhiglayaashii lagu helay oo lagu soo qabtay, inta badanina baxsatay. Dabadeed waxaa kale ka mahadnaqaynaa baadhayaashii sida fiican u soo baadhay, muxaakabaddii koowaad ee ciidamada bariga iyo xeeralayaashii iyaguna sida habsimada le u oogay, taasoo bishii 12aad 19, bishii 12aad 15-keedii xukunkii horreeyey kolkii lagu dhegaystay, muxuu ahaa, Badheera ha ku dhacay 21 gacan ku dhiigle oo 13 buuraha ku maqanto baxs ku maqan yihiin ama waddankaba ka baxeen, iyo sideed gacan ku dhiigle oo jeelka Madheera ilaa hadda ku xidhan. Xukunkii ku dhacay baan ka mahadnaqaynaa maxkamadda ay asiibtay oo si cadaalada u dhacay. Waxaa kale ka mahadnaqaynaa maxkamadda sare ee ciidamada qaranka oo iyaduna tii labaad ahayd, oo iyaduna 18-kii bishii lixaad 2022 xukunkii ku riday, iyaduna halkaa jeelka dhexdiisa ku dhegaysatay 27-kii, 28-kiina xukunka halkaa ku riday. Sideeddii nin ee gacanta lagu soo dhigay oo fadhiya iyo 13 maqan, 21-ka mar labaad, taasoo raacisay baabuurtii weerarka oo iyadana dowladdu la wareegtay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan dareennay ama ay dareemeen eheladii ragga saraakiisha ah ay ka soo jeedeen iyo cid kastoo daraynaysay iyo annagii odayaasha goobjoogga ahaynba, waxaan dareennay cadaalad baan dareennay, ama si cadaalada waan qiraynaa oo waan caddaynaynaa cadaalad u dhacday. Waxaanan codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, aad iyo aad annagoo kugu mahadnaqayna sidaad u wajahday. Cadaaladdu waxay u baahan tahay fulin bay u baahan tahay, fulin bay u baahan tahay. Cadaalad marka la helo fulin bay u baahan tahay. Fulintuna gacantaada ay ku jirtaa, fulintu gacantaada ay ku jirtaa. Waxay dawo u tahay ciidamada qaranka, saraakiisha qaranka ee meel walba sariqiiskaa loogu laynayo, ee meel walba lagu dilayo, ee dhibaataysan.
Iyagoo u taagan shaqadii qaranka oo dhibaatada haysata iyo hawsha ay ugu jiraan waddanka isay ugu taagan yihiin aan qirayno, haddana si raqiisa mar walba loo laayo, in laga waantoobo ama wax lagu qaato waxa dawo u ah inta la hayo, inta maqanna haddii la helo lasoo qabto, inta la hayana lagu fuliyo qisaastaa maxkamaddu sida cadaaladda u rideen. Taasaan codsanaynaa madaxweyne. 100% aad iyo aad baan cadaaladda uga mahadnaqaynaa. Eheladii iyo odayaashii iyo labada reerba aad iyo aad bay uga mahadnaqayaan. Ilaahay baa inoo sheegay inay nolosheennu ku jirto. Ilaahay baa xukumay in la qisaaso gacan ku dhiglaha. Ilaahay baa xilka kuu dhiibay oo xukumay in maanta adigu waddankaad maamusho.
Waxaan ka hadlaynaa halkan maanta aan u soo fadhiisannay labada reer ee ah Xeebjida iyo reer Xaamud. Waxay u soo fadhiisteen maanta labadii sargaal ee lagu dilay Garadag ee lagaga baxay Oog iyo Gawsweyne iyo bahashii muxuu ahaa Garadag ee sida fool xun loogu dilay meeshaa. Dee toddoba baabuur ragga watay waxaa tiyada lagu arkay mayhayne ee reer dhani ku dareereen. Taasi waa tu dee ciddii maqashayba ay la yaaban tahay wey. Annagu haddaan labadaa reer nahay, dowladda Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha uu ka qabtay Muuse Biixi. Wuu ku soo rogay bandooda sidii buuraha ay nimankaasi galeen looga soo saaro, iyaga iyo odayaashoodii ciidankaba ku hawlgeliyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahaddaa kadib, maxkamadaha, maxkamadda bariga ee koobaad, xeelaaliye hadday tahay, garsoore hadday tahay, ku maxkamadeed hadday tahay, CID hadday tahay, baadhayaashooduna sida quruxda badan ee ay cadaaladda ee ay u galeenna waanu mahad celinaynaa. Maanta halkan annagu waxaan ka mahad celinaynaa cadaaladaan tirsanayn oo ka tirsanayn dowladda uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay taasi waxay u dhacday cadaalad. 21 nin oo dil lagu xakumay oo 13 maqan tahay, sideedna la hayo baan u joognay. Bishii maxay ahayd? Bishii maxay ahayd? 12aad ayaanu joognay Madheera. Tan maanta aan joogno oo ah bishii lixaad 28-keedii yay tii kalena ka dhacday muxuu ahaa Madheera. Taana waanu joognayoo si cadaaladay u dhacday. Waxay ku xukuntay dil bay nimankii ku xukuntay. Maxaa meeshaa yaalloo sugaynaa ay dadkani sugayaan, ama ciddii wax ka dhinteenba ay sugaysaa, dad ka dhinteen ay sugayaan? Dee cadaalad way tirsadeene, cadaaladdii ood fuliso madaxweyne yaa maanta annagoon kaa codsanaynaa oo aad ku fuliso dadkaad siday diinta islaamku sheegtay aad ugu fuliso. Dee gacantaaday maanta ku jirtaa madaxweyne, dee taa maanta inaad fuliso aan kaa codsanaynaa.
Halkan maanta waxaan u fadhinaa annagoo ah labada reer ee reer Xaamud iyo Xeeb Jiraa oonu halkan ka soo jeedinaynaa dilkii labada sargaal loogu geystay degmada Ceel Afweyn, kuwaas oo kale ahaa Gaashaanle Tallan iyo Dhamme Nuur Aw Cali Nuux. Dilkaa foosha xun ee loogu geystay labada sargaal degmada Ceel Afweyn, kuwaas oo lagaga baxay afar goobood ama afar magaalo oo agagaarkaasa: Oog, Ceel Afweyn, Gar Adag iyo muxuu ahaa Gawsa Weyne, kuwaasoo bohol agteeda dilkoogiina loogu geystay foosha xumaa ee faxshinimada ahaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa maxkamadda ciidamada ee bariga sida quruxda badan leh ee cadaaladda ay u waafajisay 21-ka gacan ku dhiigle ee ay sharciga la hor keenay, sida cadaaladda ay u waafajisay ee ay ku xukuntay dilka bishii 12aad 2019-ka.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa baadhayaashii saldhigyada boolisyada ee degmooyinka sida quruxda badle ay dembiga u soo magaranaysaa ay habeeyeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo cid kastoo gacan ka geysatayba. Halkaa markay joogto, gacan ku-dhiglayaasha oo 8 ay xaadir tahay, 11-na ay baxsadeen, 13-na ay baxsadeen ooy meelahaa ku jiraan Puntland iyo sida la sheegay meelayowga magaranaysa ay wareegeysanayaan iyo reerahoogaba. Markay maxkamaddaasi dilkaa ku xukuntay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnay maxkamaddaasi sida quruxda badan lee cadaaladda ah ee u waafajisay sharciga. Waxa kale oo maxkamadda barigu, waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxweynuhu sida sharafta leh ee quruxda badan ee maxkamadaha iyo cid kastaba uu abaabulay ee arrintaasi uu howlgalka uga sameeyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxkamadda sare ee ciidamada ee iyaduna ka dhacday Madheera 28-kii bishii lixaad 2020-ka, iyaduna mar labaad waxay ku xukuntay 21-ka gacan ku dhiigle siday maxkamaddii horeba ku xukuntay dil toogashaa. Aad iyo aad bay waxay u taageertay xukunkii maxkamaddii hore oo si cadaalada u dhacay, iyaduna waxay waafajisay si cadaalada. Aad iyo aad baan maxkamaddaana ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan halkan madaxweynaha u soo jeedinaynaa iyo xukuumaddiisa, waxa weeyaan cadaaladdu waxay u baahan tahay fulin bay u baahan tahay. Haddii la waayo fulinta, dee cadaaladdii ma sax ma noqonayso, mana dhammaystirnaanayso. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, maadaama xukunkii maxkamaduhu ay soo dhammeeyeen, inuu madaxweynuhu dembiilayaasha sida cadaaladda ay maxkamaddu ay ugu xukuntay dilka inuu isaguna fulintii sameeyo, oo dadkii qaraabadii iyo eheladii iyo dadkii magaranaysaa dadkaa xidhiidhka iyo qaraabada ugu magaranaysaa taallay labada sargaal ay se uga samraan oy u ogaadaan in cadaalad loo mariyey dadkii dilkaa ka dambeeyey. Haddii la waayo fulin, waxba kala socon maayaan.
Maanta halkan waxaan usoo fadhiisanay shirka jaraa'id eenu qabanaynaa waa dilkii foosha xumaa ee ka dhacay saraakiisha lagu laayay bariga Ceelaf Weyn lagu laayay ayaan halkan usoo fadhiisanay, annagoo kale ah beesha reer Xaamud iyo beesha Xeeb Jire. Marka waxa weeyaan maxkamaddii gobollada bariga howlgalkii iyo wixii la sameeyey o dhan waan u wada mahadnaqaynaa. Dilkaa foosha xun leh ee weli lagu arag, ma garanaysaa, Somaliland aan weli ka dhicin, ee saraakiil shaqaynaysa oo hawshoodii wadata oo saldhigyadoodii ka shaqaynaysa si fool xun loo dilay. Dee meel walba saraakiil way ka shaqaysaa oo way joogtaa, laakiin iyagu shaqadoodii iyagoo wata oo hawshoodii wata ayaa si fool xun loo weeraray oo loo dilay. Marka howlgalkii halkaa ka dhacay dee dowladdu aad bay ugu mahadsan tahay. Maxkamaddii darajada koowaad ee barigu hawshii u horraysay ee fulisay si fiican oo cadaaladeed ayay u dhacday. Dabadeed racfaan bay qaateen oo maxkamaddii sare ay u gudbeen. Maxkamaddii sare ciidamada qalabka sudayna sidii iyo si leeg cadaaladdii bay mariyeen. 8 way xidhan yihiin, sideeddii dil bay ku xukuntay. Intii maqnaydna waa la mid, wixii dembigaa lagu helay 13-kii maqnaana waa la mid. Markaa sidaa ay maxkamaddii u dhammaysay hawsheedii ay fulisay, dee xukunkii wuxuu ku soo wareegay madaxtooyadii. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad xukunkaa si cadaaladeed noogu fuliso ood xukunkaa dilkaa aad noo fuliso. Maxkamaddii dee waraaqi hawshii waxay hoos taallaa xafiiskaagii bay fadhidaa. Inaad dilkaa si noo fuliso ood cadaaladdaa noo fuliso ayaan madaxweyne kaa doonaynaa. Waanaad mahadsan tahay howlgalkii aad samaysay.
Odayadii horaa ka soo sheegay waxaan shirkiga jaraa'id qabaan loonu fadhiisanay muddadana iyagaa soo sheegay iyo intay dhacday wixii dhaco dhanba. Waxaan la yaabanayn wax halkaa ka dhacay xajo ugubuha horta ugubuha waa la arki maayo. Waxaan la yaabanay in midkay tahay arrintaasi dilkaasaa ku dhacay inuu qolo nacayb yahay iyo inuu dowlad nacayb yahay baanu kala garan lahayn ilaa al'aan. Kolka anaga sii eegno, kolkaan saa u sii eegno, waxaan u malaynaa dowlad nacayb. Waxaan leenahay sidaa oday u soo sheegeen, sharcigu halkiisii buu maray, wax fuliyiisoo baaye. Ciddii fulinaysana waa cidda madaxweynaha weeyaan iyo dowladda sare weeyaan. Sidaa loogu soo wada mahadnaqay Dowladdii, ciidamadii iyo wax la wixii howlgalay iyo baariyowgii iyo maxkamaddii waa sidaasay u dhantay. Horta maxkamadda sidaa mahadnaqaynaa, madaxweynaha waxaan ku daraynaa. Dee dowladda waxa shaqeeya ba leeli maayo, kale laayo madax kastaba aalahan bay taagan tahay. Xukunku haddii la fulin waayena, cadaaladdu haddii la fulin waayo, waa hal bacaad lagu dhisay, hal bacaad lagu dhisay bay noqonaysaa. In la fuliyaan doonayna, dowladda loo fuliyaan doonayna, dadka shacabka loo fuliyaan doonayna, Somaliland loo fuliyaan doonayna. Sidaan baa lagu kala nabadgalay.